Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeyegaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa kulan kula qaatay magaalada Nairobi saraakiil sarsare oo ka socotay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka iyo weliba madax ka socotay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Kulankan oo muddo saacada socday ayaa diiradda lagu saaray sidii kor loogu qaadi lahaa wada shaqaynta dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka, gaar ahaan dhinacyada amniga, tababaridda ciidamada Soomaaliya iyo weliba sidii ay dowladda Maraykanka usii laba jibaar lahayd taageerada ay si dowladda Soomaaliya iyo dagaalka ay kula jirto dowladda Soomaaliya ee ururka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale kulankan muhiimka ah ee u dhexeeyey dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya looga hadlay heshiisyo horey u galeen labada dhinac. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdifitaax Qaasim, ayaa ka warbixiyey shirka, asagoo sheegay shirka in looga hadlay intuu sociyay waxyaalo fara badan oo ay ka mid tahay sida Maraykanka u taageeri lahaa ciidamada Soomaaliya iyo weliba dagaalka loogula jiro ururka Al-Shabaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Universal Team, waa mahadsantihiin runtii wakhtiga dheer aad maanta nala joogteen. Shir aad u dheer ayay ahayd oo discussion adag waxa waye la galay, saakina soo bilowday, saacaddan aan kula hadlaayo oo almost 10 sac lasii joogo aan ku wada jirnay. Shirka wuxuu u dhexeeyey wasaaradda gaashaandhigga iyo muxuu ahaa dowladda Maraykanka, gaar ahaan qaybteeda difaaca ama gaashaandhigga iyo qaybta kale oo safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Waxaa laga hadlayana runtii waxay ahayd xoojinta xiriirka labada dal iyo adkeynta wada shaqeynta labada dal udhexeyso, gaar ahaan dhanka difaaca. Waxaa la socotaan dowladda Maraykanka inay tahay strategic dowlad strategic u ah Soomaalida iyo qaranka Soomaaliya, sababtoo ah waxay qayb weyn ku lahaayeen la dagaalanka ama ay ku leeyihiin weli la dagaalanka argagixisada, waxayna si gaar ah u tababaraan ciidamada Danab. Waxaana ku jirnaa annaga, saad la socotaan, dagaaladii lagu xureynayay gobolada dalka koonfurta iyo bartamaha looga xureynayay kooxahan argagixisada ah. Maadaama ay kaalin weyn waxawaaye ku leeyihiin, bal arrintaasi in la xoojiyo phase three-na maadaama uu bilaabanayo, in arrimahaas iyada ah bal waxawaaye iyadoo oo dhammaan update la wada yahay in tallaabooyinkaas iyaga ah la qaado. Sidoo kale waxaa la socotaan in ay dowladda Maraykanka dhinacyo badan dowladda ka taageerto oo xagga horumarada ee dhaqaalaha qayb ayay ka ahayd. Runtii barogaraamkii deyn cafinta kaalin weyn ayay ku lahayd. Sidoo kale barnaamijkii hubka in laga qaado cunaqabateynta Soomaaliya qayb ayay ku lahayd. Marka saa darteeda adiga dooda waxay ku saabsaneed ereyadaas sidii loogu wada shaqeyn lahaa iyo in lais update gareeyo. Marka guuleena noogu dhammaatay.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.